Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarta na daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idiinsoo gudbin doono maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 28-ka Abriil sanadka 2024. Waana barnaamijkeennii ugu horreeyey. Dhowr qodob oo muhiima oo ah wararkii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa inay yidhaahdeen way carareen maraakiibtii Maraykanka ee Badda Cas ku sugnaa oo uu hogaaminayay markabka weyn ee dagaalka la yidhaahdo Eisenhower, waxayna ka gudbeenaa la leeyahay kanaalka Suways iyagoo u baxsaday dhinaca iyo badda Mediterranean-ka. Haddaba sidee wax u jiraan? Faahfaahin ku saabsan sheekadaasi iyo wixii laga qoray iyo markabka Maraykanka iyo maraakiibtii la socotay oo Badda Cas ka tegay. Haddaba tafaasiil iyo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, mar kale ayay ku celiyeen qolooyinka mayalka adag ee ku jira dowladda Netanyahu in haddii aan la weerarin Rafax ay dowladda isaga bixi doonaan. Haddaba sheekadaas ma aha mid cusub, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale xalayto ka dhacay magaalada Washington, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxaa ku mudaaharaaday dad aad u fara badan oo markaa iyagu kasoo horjeeda dagaalka lagu hayo Gaza iyo Falastiin. Xilli uu casho sameynayay madaxweynaha Maraykanka, wariyayaasha halkaa ka shaqeeya Aqalka Cad uu casho u sameeyo sanadkiiba mar. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka ayaa albaab kale ka dusay markii uu arkay xaaladdu inay xun tahay. Haddaba aan idintusoo buuqa iyo qaylada ay sameeyeen dadkii mudaaharaadka sameynayay ee Falastiin taageerayay xalay. Waa tahay. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kale ee warara ee soo kordha ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna. Waxaynu guda geli doonaa barnaamijkeenna iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiim ah, balse marka ugu horeysa waxaan jeclahay warbixin ku saabsan arrinta Suudaan. Suudaan dagaalkeeda markuu bilaabanayay ayaan ka hadlaynay, waan sii sheegay oo waxaan idhi marxaladdu say ku socoto cid kaa adkaanaysa male. Imaaraadkuna wuxuu wadaa qolooyinkan dowladda kasoo horjeeda, wuxuu rabaa inuu dowladda rido, Dacmu Sariic qolooyinka la leeyahay ee Xamiiti ninka madaxda u ah uu haysto. Sheekadii way socotay, way socotay. Maanta marka xaggee maraysaa? In yaraan rabaa marka hore intaan barnaamijyada u gudbin inaan idinka dabageeyo.
Dowladdii Suudaan khaatib bilaahi taaganta, golihii ammaanka ayay dacwad ka geysay, kulan deg degana isugu imaaday tiri. Imaaraadaa waddankeena baabi'iyey tiri. Waxaa ka dambeeya Suudaan inay baaba'do oo dhulka gasho oo dagaaladaasu dhacaan oo meelihii taariikhiga ah Suudaan, jaamacadihii, wixii oo dhan baaba'aan, Imaaraadaa ka dambeeya leedahay dowladda Suudaan. Wax la qariya maleh leedahay. Markaa nimankaasuu soo hubeeyaa, dhaqaaluu siiyaa, contractiya kala dhexeeya, meelo dahabka iyo wax laga soo saaro qandaraas ku haystaa, inuu baabi'iyo dowladihii Islaamka loo soo diray leeyihiin Imaaraad. Haddaba marka aan idintusoo sheeko cajiiba oo arrintaa laga qoray oo ku saabsan, telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin uu leeyahay Suudaan waxay ka codsanaysaa kulan deg dega golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu isugu yimaado, kaasoo ciwaankiisa uu yahay oo Suudaan ay ka dhigayso cadowtinimada Imaaraadka. Haddaba marka warbixinta waa sii socota, waxaa leeyahay dowladda Suudaan ayaa ka codsatay kulan deg dega golaha ammaanka ee caalamiga inuu isugu yimaado si looga hadlo cadowtinimada Imaaraadka uu u qabo shacabka Suudaan, isagoo taageero buuxda siiya kooxda la yidhaahdo Dacmu Sariic ee dagaalka kala soo horjeeda ciidamada waddanka Suudaan. Haddaba sida laga soo xigtay mas-uul diblomaasiyiinta Suudaan ee Qaramada Midoobay ku sugan ayaa sheegaya in kulankaasi dhowaan la qaban doono, Suudaanna ay adduunka u sheegi doonto Imaaraadka inuu burburinayo dowladaha Islaamka. Waa cajiib arrintaasu. Markaa aan arkay waa dhaafi waayey, sababtoo ah Imaaraadka waddankeenna waa joogaa, Ilaahaan qabnaa. Marka Imaaraad meeluu galay oo wanaag laga sheegaa ma arkinba aniga. Yaman waa aragtee waxa ka socda, meel kasta bugta qacda ka socota, wax kasta mushkiladaa jirta. Marka arrintan marka Suudaan arrin la yaabla ma aha. Horay waa loo ogaa in dowladu ay ku lug leeyihiin dagaalkaas, weliba Imaaraadka lagu celcelinayo, laakiin hadda finalki waa meeshii ugu dambeysay. Golaha ammaanka waa meesha ugu sarreysa, inkastoo laftirkiisu waayadan allow su-aal iska yahay, war badana ka haynaayo. Marka meeshaasay dacwad geysa, cadowtinimada Imaaraadka shacabka Suudaan isagaa baabi'iya tiri. Waddankii Suudaan ee dhisnaa Imaaraada asaas u galay. Marka wixii fakaraya aragti aa qabtaan bal adinkana soo qora arrintaa ku saabsan. Annagana Soomaaliya dee Imaaraadku dowladdeena heshiise iyo waxbay la gashaa la leeyahay. Marka dee dhankiisa san Allahna soo aadiyaan leena, dhan fiican hadduu leeyahay, dhanka fiican Ilaahuna soo aadi, haddii kale xaaladdu ma fiicna. Waxaa laga sheegaa Imaaraad meelahan ku qoran haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Waayahay, qodobkaas isagu halkaasaan marka kaga gudbayaa. Adinkaa fakari aragti iyo wixii aa qabtaan noo soo qori doonaan. Waayahay, arrinta Rafax ayaan marka rabaa iyaduna inaan dhowr arrimood ka idhaahdo. Sheekada markabka cararay iyo waxa kan la sheegayay iyona waa noo soo socdaan. Marka waxaan galaynaa Maraykanku waxay leeyihiin Israa'iil waa is afgaranay, iyadoona annagana wargelin, nagu qancin dadka rayidka ah badbaadadooda inaysan Rafax weeraraynin. Wararka qaar oo qarsoodiyana waxay leeyihiin Israa'iil handadaad waayo waxeeda. Maraykanka waxay leedahay waa handadaa u kaadi, Xamaasaan handadayaa inay go'aamo gaaraanaan rabaa, wadahadallada dadka ay haystaan inay go'aamo ka gaaraan, shuruudaha adag inay kasoo dabcaan. Marka waa laysku fahmay. Xamaasna waxaas dheg jalaq muusanayso, ma gelaysaa? Ha galay leeda, waxaa ka cunaysaa male, ninkay tiisa gashaa dhimanaya leeyihin. Haddaba marka aan idintusoo warbixin Aqalka Cad ee Maraykanka uu soo saaray, waxaa la leeyahay Aqalka Cad ee Maraykanka waxay sheegeen inay xasileen arrinta Rafax, oo macnaha Israa'iil ay xasishay, oo macnaha ay xasilisay, ay niyadda u qaboojisay Aqalka Cad walwalkii ay ka qabeen in dad rayida la laayo, macnaha inay xoogaa niyadda u dejisay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa Aqalka Cad ee Maraykanka inay sheegeen Israa'iil inay xaaladda u dejisay Aqalka Cad oo ay qancisay.
Waxayna sheegtay inaysan geli doonin Rafax ilaa ay markaa ka wada hadlaan oo arrinta Maraykanka uu doonayo iyo cabsida uu qabo ay xalliso oo dadka rayidka ku saabsan. Marka Maraykanku marka Aqalka Cad wuxuu leeyahay xoogaa marka awal deg deg badan aan islahayn ama samaysaa Israa'iil, laakiin hadda ma samaynayso oo ilaa arrinta cabsida aan qabno ay naga qanciso inaysan gelaynin. Marka xoogaa xaaladdu marka waa degantay leeyihiin, Israa'iil iskama weerari doonto ilaa ay nagu qanciso inay kala saarto dadka ay la dirirayso iyo dadka rayidka ah. Marka waa arki doonaa arrintaas waxa ay noqoto. Dhanka kale, weli Rafax ayaan ku jirnaa. Nimankii dowladda Netanyahu waynu ogeyn, waxaa ku jira niman wadaada ku sheeg Yahuuda oo mayal adagaa ku jira. Wax ha la dilo, Carab ha la dilo, Islaam ha la dilo, kan ha la sameeyo, dad ha la laayo, maxaabiista qoorta ha laga jaro, waxaasay maanta o dhan sheegayaan. Marka hadda wararkii ugu dambeeyey Aljaziira waxay leedahay ninka la yidhaahdo Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda ee dowladda Netanyahu ayaa wuxuu sheegay, Netanyahu ayuu wuxuu ku yidhi, haddii aad joojiso weerarka aad ku qaadayso Rafax, yacni taasi waxay ka dhigan tahay inay xukuumaddaadii gabagabadeedii tahay, macnaha waa ka baxaynaa waayo. Fiiri, wuu u hanjabaa ayaga, wax kale Netanyahu kuma haystaan, xukuumadda Netanyahu u dhisanay share ku yihiin, dhowr dhowray ku leeyihiin, dhowr xildhibaanay ku buuxiyeen. Markaasuu Netanyahu dowlad soo dhis, hadday kuwooda kala baxaan way dhacaysaa xukuumadda Netanyahu, waxay noqonaya doorasho in la aado. Netanyahuna doorasho in la aado wuu diidan yahayo, dhowr masas a dhinacyada ka fadhiya oo gaadaya isaga, maxkamado, wax walba, musuq maasuq wax loo haysto, wax badanaa dhinacyada ka fadhiya. Marka dhinacamna Maraykana uga dheganaa leeyahay. Netanyahu wuxuu leeyahay weerar ha isku qaadin ilaa dadka rayidka arrintooda a meel saarto. Nimankanna way ku dhegeen, waxay leeyahay haddaa qaadi weyso toddobaadyada soo socda dowladdaada waa ka baxaynaa. Marka isaguna dhibaatadaasaa haysataa leeyahay odaygii Netanyahu ahaa, xaalkiisa marka waa loo yaabaa markay halkaas marayso. Waayahay, marka waxaa noo soo socdaa sheekada ku saabsan markabka laleeyahay Maraykanka Badda Cas joogay ayaa halkaa ka tegay oo Xuutigu ay leeyihiin waa naga cararay, inuu sii joogay ahayd maalmahan dhan nagtaa ku asaga iyo maraakiib yaryaraa la socota. Marka sheekadaas waan idiin hayaa iyadoo warbixin faahfaahsana oo warbaaxinada la qoray ka mida. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa Aqalka Cad ee Maraykanka. Sanadkiiba hal maraa waxaa la qabtaa casho sharafeed, waxaa loo qabtaa wariyaasha. Sideedana ogaada, waxaan rabaa intii og way og yihiin, inta aan ogeyna inaan xoogaa fahamsiiyo. Aqalka Cad waa madaxtooyada Maraykanka. Marka wariyaasha hay-adaha warbaahinta ugu waaweyn oo dhan wariyaal joogto ah oo halkaa joogay leeyihiin. Macnaha warka Aqalka Cad ka soo baxaba markiiba inay adduunka geeyaanaa la rabaa. Marka meeshay degan yihiin, xafiisyo ku leeyihiin wariyaasha, urur camalay leeyihiin. Ururkaas wariyaasha Aqalka Cadaa la yidhahdaa. Midka Aljaziira ka socda, midka CNN ka socda, midka BBC ka socda, midka waxa wariyaala oo waaweyn, wakaaladaha wararka, waxa dhan meesha ay joogaan, wariyaala u jooga oo xafiiskiyo meeshaa ku jooga oo Aqalka Cad wixii kasoo baxa bes ka shaqeeya. Fiiri, wasaaradda gaashaandhigana saasoo kale wariyaalaa jooga oo wariyaasha wasaaradda gaashaandhigga la yidhaha. Wasaaradda arrimaha dibadda saasoo kale. Marka meelaha Maraykanka, marka meel kasta oo muhiim ah wariyaashaasaa jooga. Macnaha aniga adduunkan kaaba ka ahay waaye, warkayga markiiba markaan hadlo inuu gaaraa la rabaa marka adduunyada dhan. Marka wariyaashii dhan meeshaa laisugu keenay. Marka wariyaasha marka Aqalka Cad sanad kasta ayaa waxaa loo sameeyaa casho, hal habeena casho loo sameeyaa oo madaxweynuhu u sameeyaa, wuu la hadlaa. U fiirsada meesha waxaa ku jiraa idiin sheegaa, meesha waxaan rabaa inaa idin fahamsiiyo. Macnaha Soomaaliya wariyaasha waa la taatikeeyaa iyo waa la habeeyaa iyo sharuuraa la siiyaa iyo waxbaa la sheegaa. Meeshan wariyaasha madaxaa loo salaaxaa laftirkooda, waa dadaasheen, hawl fiicanaa qabateen, ha nagu adkaynina camal waayo.
Macnaha waxa aan sheegno buunbuuniya wada hawsha meel walba waa ka jirtaa, ogaada. Sharuurka iyo waxa kan iyo meeluusan ka jirin male. Sharuur waraa jira, sharuur lacagaa jira, sharuur oo niyad dhisaa jira, sharuur oo ballanqaadyaa jira, wax walbaa jira, meeshaasuu ka jiraa. Marka dad marka waxaa jira maalmahan dhan mudaaharaadyo ka waday Maraykanka oo kasoo horjeeda Gaza dagaalka lagu hayo, taageerada Maraykanka hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay Israa'iil, tii ugu dambeysay oo hubka iyo waxa dhan lagu siinayo, lacagta loogu talagalay 26-ka bilyan, wixii o dhan kasoo horjeeda. Qoladii marka waxay ogaadeen in madaxweynuhu uu casho isugu yeeray weriyayaashii ka shaqaynaya Aqalka Cad. Weriye kasta marka iyo saaxiibadiisa ama xaaskiisa, wixii uu wato, qofkii uu wato ayuu meesha la tegaya. Marka meeshii laga galayay marka ayay mudaaharaad ku qabteen, dhulkay seexdeen, jaakaday dhulka dhigeen oo macnaha dhiig leh oo weriyaashii Gaza lagu dilay magacyadooda qaar ka mida ku qoran yihiin. Markaase waxay leeyihiin, waan idin ogaanay nimankiinan joornaaliistayaasha ah oo reer galbeedka ah ee meeshan jooga inaad daacad ka ahayn adduunka waxa ka socda, waxa ay dowladuhu rabaan basaa ka shaqaysaan. Dadkii waa qaylinayaan. Markii marka xafladdii iyo wixii soo dhammaadeen, madaxweynihii meeluu ka baxo waayey, meel hoosaa laga dusiyey, albaab hoose oo in yaroo mudaahariistayaashu aysan joogin uu ka baxay, uu cararay. Weriyaashiya marka la helay oo meeshii cashadii iyo wixii ka soo baxay sida loo galaayo. Marka arka sawir, video waa idin tusinaya waxa meesha ka dhacaya.
You got that?
Yeah.
They're asking people not to go. Do you know how hot a drink this is?
33 journalists have been killed trying to tell this truth.
Waa tahay. Marka meesha waxaasaa ka dhacay, mudaaharaadkaasaa dhacay, weriyaashii fadeexad waa lagu qayliyey. Waxaa la yidhi macnaha waxa ay reer galbeedku rabaana noo sheegtaan, waxa saxdaa ma sheegtaan, waxa aad cashada hadda u aadaysaan waa laydinla hadlayaa, waxaa sameeya wax dhexdhexaada weriyaa ma jira liya, waa qaylinayaan. Marka waa kaas qodobkaas, isaguna halkaasaan uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya waa midka ugu xiisaha badan. Maraykanku waxay yidhaahdeen markabkeenii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay ee Badda Cas ilaa Oktoobartii lasoo dhaafay joogay hadda wuu baxaya dhehe. Intuu aaday? Wuxuu aaday dhinaca bari ee badda Mediterraneanka. Israa'iiluu halkaas waardiyeynayaa, dekadda maaragtay Maraykanka uu halkaa ka dhisaayo iyo waxaasuu waardiyeynayaa, meesha u wareegay. Warbaahinta Xuutigana waxay leeyihiin macallinku waa saan nagta ugu wadnay, diyaarado uga soo ridaynay, maraakiibtiisa dagaalka weeraro ugu wadnay, daroon raaxada uga qaadaynay. Marka dambe wuxuu siri markabka weyn yuusan kaa gubanin, ceeboobine, ka carar meesha. Markabkii marka saasuu ku baxsaday, yidhahda waa naga baxsaday dheh. Marka markuu cararayay kulaha wuxuu maray Baabal Mandab, annagoo u dhaarsanuu halkaa ka gudbay, maadaama maraakiib badan iyo wax badan ay ahaayeen, ilaa uu kasii gudbay kanaalka Suways ee Masar. Halkaasuu marka ka aaday kulaha xagga. Marka meeshaas marka sheeko la yaab lahaa marka ka dhacday aa laleeyahay. Haddaba marka aan idin tuso warbixintii ugu dambeysay sheekadan cajiibka laga qoray. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, waxay sheegtay markabka diyaaradaha xambaara inuu tegay dhinaca bari ee badda Mediterraneanka si uu u ilaaliyo Israa'iil iyo dekedda macmalka ah ee halkaa Maraykanka uu ka dhisayo.
Warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Eisenhower ayaa waxaa la sheegay in uu tegay dhinaca bari ee badda Mediterranean-ka maalintii Jimcaha ahayd inuu halkaa aaday. Waxaana la sheegayaa in maaragtay ay la socdaan markabkaas tobannaan markab oo yaryar oo iyaguna kuwa dagaalka ah, kuwaasoo ilaalinaya markabka weyn. Waxaana la sheegay in Maraykanka uu cabsi ka qabo darteed ayuu halkaa u aaday, xaaladda inay wax dhacaan oo maaragtay Israa'iil ay khatar gasho, maadaama muddo ku dhow 6 bilood uu kasoo shaqaynayay dhinaca iyo Badda Cas uu ka shaqaynayay. Marka waxaa la sheegayaa in Maraykanka cabsi uu ka qabo in khataro ay imaadaan inta dekeda la dhisayo waxa kan, in halkaa marka markabka loo wareejiyey. Marka markabka waxaa la socda maraakiib dhowr ah oo kuwa dagaalka ah oo tiro badan ayaa la socda. Waxaa kaloo la socda kuwa quusa, maraakiibta quusta ee gujisyada oo isaga ilaalinaysa way la socotaa. Marka koox maraakiiba oo guuraysa waaye. Waxaa loogu magac daraa markabka diyaaradaha xambaara ee waxgaraaca ayaa la yidhahdaa. Marka wixiisoo dhan waa wataa. Marka meesha waxaa ka jira sheeko cajiibaa ka jirta. Xuuti sheekadiisa ma dhammaatay. Hadduu diyaarado qaali ah soo ridooyaa, hadduu gantaalo iyo weerar ku jiraa, sheekadiisa ma dhammaanin Xuuti. Marka markabkii weynaa ee Maraykanka iyo kuwii la socdoo dhan meesha way ka tageenaa leeyahay, inkastoo weli kuwii kale xulafada xerta ay meesha joogaan, laakiin markabkii weynaa wuu baxay hadda. Marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Israa'iil hadda wax weyn oo khatara ma jiraan, wax weyn oo khatara ma jiraan. Haddii markii Iiraan ay maaragtay waa aarsanaynaa ay lahaydba uusanba bixin, hadda muxuu ka ilaalinaa? Hadda sheekadu waa iska qabowday leeyihiin, wax problemo weyn oo hadda meesha ka taagan male. Marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, nimanka Xuutiga ahaa laga shakiyey, waxay la soo baxeen gantaalo muddooyinkan cajiibay la soo baxeen. Waa tii hogaamiyahooda uu sheegay, halkana idinkaga sheegay, Cabdimelik Al Xuuti, hub aysan filaynaa ku weeraraynaa waatuu dhihi jiray. Waa midda diyaaradaha qaaliga ah ee xalay aynu ka hadlaynay barnaamijkeenii, saddexda diyaaradood ilaa laga soo riday ee Maraykanka oo mi 30 milyan jooga 90 milyan. Haddana maraakiibta haddii loo isticmaalo alaabtan oo markab weyn oo diyaarada xambaara la dejiyo, haddee waa fadeexad weynaa dhacaysa. Marka waxaa leeyahay waxa kan jabhadda ah meel loogu hagaago toosana aysan lahayn, saldhigyo waaweyn oo la weeraro aanan lahayn, yuusan idin galaafanin ee isdheheenaa layidhi. Marka saasay uga fogaadeen meesha. Marka wararkaasaa jira, laakiin Maraykanka ayaga dhankooda waxay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga meeshaasaa geynay, Israa'iila lagu waardiyeynaa iyo dekadaas la dhisaayo iyo waxaas. Marka waa arki doonaa wixii warara ee arrimaha kasoo kordha. Bal wixii soo kordha waa arki doonaa. Idinkuna fakar iyo aragti wixii aa ka qabtaan sheekadan soo qora iyo sheekooyinka kale ee aan soo gudbiyey intaba. Hayloobinina barnaamijka inaad comment garaysaan oo aad fariimaha noo soo qortaan, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow gareey, si mar walba barnaamijyadeena aada u hesho marka aan soo gelino. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.